Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa la wadaagay madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka gobolka guulaha amni iyo siyaasadeed ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in golaha wadatashiga qaranku ay qaateen lix kulan tan iyo markii dib loo doortay, taas oo ka turjumaysa siduu u doonayo inuu mideeyo cududa iyo caqliga siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u helaan xasiloonida iyo horumarka ay mudan yihiin. Madaxweynaha ayaa tilmaamay shirkii dhowaan ay isugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranku ee socday intii u dhexeysay 24-ka ilaa 27-ka bishii May inuu ahaa mid muhiimad aada u weyn u leh geedi socodka dhismaha qaranka, maadaama uu horseeday in la isku raaco doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Hay-adaha federaalka oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin dhaqangalka heshiiskan, iyadoo la tashiyo iyo doodo ku saabsan arrimahaasi ay socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, wejiga labaad ee dagaalkana lala kaashanayo dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, iyadoo ay qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo ku aadan xasilinta amniga caasimadda oo lagu xaqiijiyey ciidamo dheeraad ah oo loo xilsaaray. Madaxweynaha ayaa waxa uu dul istaagay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay goobaha iyo deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay xoreeyeen in ilaa iyo maanta ay xor yihiin, taaka ka mid ahna aysan Al-Shabaab dib ugu soo laaban. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha dalalka IGAD uga warbixiyey dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna xusay inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, dowladduna ay dadaal muuqdo ku bixinayso sidii loo joojin lahaa colaadda, miiska wadahadalkana la isugu keeni lahaa labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu garab istaag u muujiyey dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan oo uu dagaal ka socdo. Wuxuu bogaadiyey dhaqangalka heshiisyada nabadeed ee dalalka Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya, isagoo ugu baaqay IGAD inay aasaas u noqoto xalka caqabadaha saameynta ku leh gobolka, si loo mideeyo qorshayaasha lagu wajahayo la isagana kaashan lahaa.